الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 41aad ee ka mida min Riyaad Saalixiin min kalaami Sayid almursaliin. Waxaynu ku soo jiray agoonta iyo gabdhaha dumarka iyo inta kale muslimiinta ee taagta daran iyo masaakiinta in loo ixsaanfalo, loo naxariisto, loo danqado, aan layska sarraysiinin, gacanta iyo garabka iyo eraygaba loo dabciyaan kusoo jiray. Xadiidkii waxaa inoo dambeeyey Abi Hurayra radi allahu tacaala canh. Wa canhu, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu aleyh wasalam: laysa almiskiinu, miskiinka dhabtaa ma aha ama miskiin dhammaystiran maaha, alladii midka tarudduhu ay celinaysay ku filan tahay ee su'aasha ku joojinaya ama albaabka ka laabanaya, attamratu hal timir iyo watamrataan ee laba xaboo timira, wala alluqmatu wala aladii tarudduhu, midkay celinayso miskiin dhaba ma aha, alluqmatu afgelis iyo waluqmataani laba afgelis. Inama almiskiinu, miskiinka dhabta ah waxaa weeye ee mudan in wax la siiyo, wax lagu sadaqaysto, alladii midka yatacafafu dhowrsanaya, alladii yatacafafu ay can isu'aal, su'aasha iyo dawarsiga iyo wareegga ka dhowrsanaya, xaggana baahan. Muttafaqun calayh. Riwaayo xadiidku uu leeyahay waxaa la socota fi saxiix: waqra'uu in shi'tum laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Haddaad doontaan akhriya qowlahu tacaala laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Marka sidaas weeye. Wa fii riwaayatin, riwaayo waxaa ku yimid fi saxiixayn, riwaayo saxiixaynka ku timid ee ku taalla waxaa ku yimid: laysa almiskiinu, miskiinku ma aha, aladii midka yatuufu wareegaya, cala annaasi ummadda ku wareegaya, taruduhu luqmatu afgelis baa soo celinaya, bimacnaa soo naqahayo, intaa unbuu raadinaya, gurigana wax looga dhiibi, kale looga dhoogi, albaabkaas wax looga dhiibi, saasuu u wareegay. Dantiisuba waa in gacanta loo taago, wixii dooniba ha la siiye. Taruduhu ay celinayso oo ay ku filan tahay alluqmatu wax afka la geliyo mar la cuno, waluqmataani laba afgelis, watamratu xaba timira, watamrataani labo. Walaakina almiskiina, miskiinka dhabta ah ee sharcigu jecel yahay in wax la siiyo, alladii midka laa yajidu aan helaynin ghinan ku filaasho, ghinan dangaadhid, ghinan tanaad iyo hodantanimo, yuqnihi deeqa, yacnii wax ku filan ma helayo, baahidiisa wax kafeeyo owda ma helayo. Walaa yuftanu bihi, xaggana la dareemi maayo, loo dhug yeelan maayo. Waa iska quruxsan yahay, waa iska weysaystaa, waa iska cas yahay, salaadiisu iska tukadaa, waxba ku weydiisan maayo, laakiin kuwaa dawarsanaya wareegaya asagaa ka liita xagga baahida, ka dhib badanna. Walaa yuftanu bihi, loo dhug yeelan maayo, la dareemi maayo, oo fa yutasadaqa calayhi, wax lagu sadaqaysto. Haddii la dareemo oo dantiisa sheegto ama la dhoroofo, waxbaa uun la siin lahaa, laakiin waa miskiinka muslimka khaamilka. Walaa yaquum, mana istaagayo, fayas'alu nnaasa, dadku wax weydiisto. Idan xadiidku waa min baabi qowlihi tacaala: laysa albir an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walmaghrib walaakina albira man aamana billah. Kan dawarsanaya wareegaya waa miskiin curfan wa luqatan wa sharcan, miskiin wey. Laakiin nabigu wuxuu ujeeda calayhi salaatu wasalaam miskiinka akmalka ah, lianna isma aljinsi idaa utliqa laa yaqacu ila cala alakmali ba hadda kahor idin soo hadihi Alqaacida fi alcarabiya, waana qaacida salafiya wa qaacida sharciya weeye. Ismuljinsiga haddii la itlaaqo wuxuu ku dhacaa akmalka. Alrajul haddii la yidhaahdo weliba alla geliy, waxaa lagu itlaaqahayaa nin rageedka diraca ah. Nin walbay raaya ku yaallaan wax ka lalmadaan looma jeedee, nin gooni ah loo jeedaa. Markuu nabigu laysa almiskiinu ku leeyahay, wuxuu u jeedaa inama almiskiinu waa almiskiinu alkaamilu fi lmaskana, miskiinka dhabta ah ee curfan wa sharcan la jecel yahay in wax la siiyo waa ninkaa baahan ee dhibka qaba, xagganna afgobaadsanaya ee is-ilaalinaya wey. Waynu soo marray xadiidkii laysa ashadiidu bisurca inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab baad soo marteen. Ninka kale shiddo iyo awood looma diidina, waxaa loo diiday.
Waxaa la yidhi ninka wax lagde ee nin rageedka waa ninka naftiisa hanta markay cadho iyo xanaaq yimaado la isqoonsado. Saa darteed riwaayo xadiidkule waxaa ku yimid laysa almiskiinu bihada atawaafi, miskiinka dhabta maa midkan wareegaya isagoo xoogsanaya. Nabigu muxuu saa u leeyahy calayhi salaatu wasalaam? Laba macnay culummadu sheegay. Macnaha koobaad, ninkan wareegaya dawarsanaya, dawarsigaasuba kaga baxaya miskiinnimadii oo xooluba tabcanaya. Niman baaba guryo ka dhistay, waad ogtihiin, guryo waa loo soo joogay Islii, warkeeda waa la hayaa. Nin baa hadda ka hor masaajidka nafta noogu keenay. Imaamkaan la hadlo, waxaan ku war ninkaan waa ina baaba'sheeye, salaadii baa laga tukan la'yahaye, bal intaad weyddiiso bishii waxa ku filan weydii. Lacag 10,000 uu sheegtay. Dhacdhac kalaan meelo kale ka helaaye, guriga kelidiisa layga bixiyo oo 7,000 oo shilina, 15,000 oo shilin baan u ballanqaadnay bil walba inaan siinno. 3 bilood 4 markaan siinayni wuu soo noqon waaye. Markuu dhowr bilood naga maqnaabuu halkan soo istaagay. Maxaa dhi imaam qabooso ninkii maa waa imaamkaa la shiray. Wuxuu ihi wixiini iguma fillo, meelo kaleaan waxaan heli jiraybu dhowr boqoloo kun. Marka masjidkanaan ka shaqaysan jiray, nimay naftaad ii keenteen, 15kiinni waan eeday, iska kay daaya buuri. Lagu kala teg. Marka waa miaal yar wey, way badan tahay. May ogolo, waa niman shaqaysanaya oo xoogsanaya wey. Imaam Cabdinuur weydiiye. Aminka hadda masaajidka ninka waa yimaadaa, usbuuciiba mar buu soo dhacaa, lama ka dhaqaajin karo. Dhowr waa 10 sano ka badan, haddaysan 20ba ku dhoweyn. Almuhim, miskiinka kaa wareegaya dawarsanaya baahidiisa wax kafeeyo ummadda ka helaya, asagaaba su'aal badni iyo iimaan la'aan u sii wareegi mooyeene wax yaroo ku filan waaba helaaba. Taasi waa masalo. Masalada labaad, nin baahidiisa qarsadama waa nin sheeganayo bannaanka soo dhigtoon xishoonnin wey. Labada arrimoodba ka kalaa ninka kalea ka mudan wey in lay siiyo magacii miskiinnimada ahaa, leannu ninkan dantiisa ma sheeganayo, waana baahan yahay, ma wareegayo, wax ku filanna ma helayo. Idan kaasaa miskiinka sharciga in wax la siiyo ah. Riwaaya marka xadiidku inama almiskiinu, nabigu inuu toos u jawaabay baa ka muuqata, laakiin markuu nabigu laysa almiskiinu aladii taruduhu tamratu wala tamrataani, riwaaya waxay tilmaantay qaaluu yaa rasuul Allah fama almiskiin, kii aan naqaana haddaad diidda nabi allow, miskiinku waa kuma? Markaasuu nabigu u sharxay, waa aladii laa yajidu ghinan yughniihi walaa yutafatanu lahu fayutasadaqa calayhi walaa yas'alu naasa ilxaafan. Riwaayo kale, dadkan waxba aan weydiisanayn, dadkaasaa marka yaa la rabaa in wax la taro, wax loo qabto wey. Maxaa yeelay dadku bani aadamku baryahan dambe in la isdareemo oo xataa la istoydo bay iska yar tahay. Marka xataa haddaad baahidaada sheegato inaan waxba lagu qabanin bay iskaga badan tahay oo ceebtaadun la ogaado. Marka inaad iska qarsatood baahida Ilaahay u dhiibato oo intaad ragcatay iska tukato Ilaahay barido inuu aadamaha kaa kafeeyo, gacantana wax kuu geliya ayaa kugu filan. Baryahan dambe waxaa weeye xataa kii calaacalahaya baa naguna nafbaxahay. Hadda goor baa idinka sheekeeyey nin intuu masjid ka istaagay, war waxay siiya, war saaka ma quraacan oo shalay wax ma helin oo xalay gaajaan ku baryey oo maanta ma qadaynin, waa iga liidataa suu u lahaa. Iyo masaajid dhowroo sidaa isku maray. Galabkii dambe Masjidunuur inuu habaan u malay masjid sawtii ku yaalay ku nafbaxay. Markay naftu qabatay baa loo orday, dhakhtar baa la geeyey. Waxaa nafaqadarray gaajuu ninkan u dhimanaya, waa lagu xabaalay. Xusuutaan baan u malaynayaa hawsha iyadaa. Marka baryaha naxariistii iyo danqashadii waa iska yaraatay. Marka Ilaahay isku xidh, Rabbigaa iska bari, Alla isku xidh. Dacayd inay kaaga dhigan baa laga yaabaa. Waa qadiyaddii uu muxuu ahaa ninkii Ciraaqiga ahaa, muxuu Kariim Alciraaqi, muxuu yidhi: laa tashku linnaasi jurxan anta saaxibuhu, laa yu'limu aljurxu ila man bihi alamu. Wuxuu dhibaato adugu ku haysatay iyo dhaawac kugu yaalla dadka ha u sheeganin. Maxaa jira? Laa yu'limu aljurxu ila man bihi alamu. Dhaawaca iyo dhibku wuxuu dhibaa buu idhi oo dareema ruuxa uu nabarku ku yaalla, boogtu ay ku taallo. Shakwaaka linnaasi yabna annaasi manqasatun waman min annaasi saaxin ila bihi saqamu.
Wuxuu yidhi, haddaad aadama wax u sheegata niyahow, aadamaha loo barya tagay wax loo sheegtay waa dulinnimo iyo liidnaan. Iyadoo sidaa tahay, wama min annaasi saaxin ilaa bihi saqam. Dadku yaafayowba dhibkaad sheegan waa lagula qabaa, nin walba meel buu ka bukaa, baahidii baa baahday. Iska afgabaadso, is astur, Rabbigaa subxaanahu wa tacaala wax u sheego. Fain tashkuu liman shakwaaka sacaadatuhu, muxuu yidhi, adafta jurxan lijurxika ismuhu nadam. Runtii wuxuu yidhi, haddaad u sheegata dhibkaadii nin ay sheegashadaadaba sacaado u tahay, dhibka aad sheeganaya baahidaad sheeganba iyuuba ku farxahaya. Kii ina hebel aha ma arag oo ay naftu ka baxaysaan arkay buu ku leehay. In badanba iswaalaya maanta way ka caddahay. Qolyaan qarabanay wax lagu xaman jiray, geelooda lama maro, geelooda lama maro, lama martiyo, caano lagama dhamo. Adoo sakaraad oo marti ah haddaad geelooda ku soo baxdo, wargeelu waayo, waa geeli ree hebel, iskaga lexay dheheen. Maxaa jira? Dhiil caano weyn bay kuu lisaayaan. Markaad way kuu liso marka koobaad, dhiilka caanaha haddaad dhammayn weydo, waxay ku leeyihiin iimaan la'aan baa haysee, gaajaba ma haynin. Suuqii bay waxay geynayaan oo magaaladii kaga warramay, ceelashii geelu ka cabaya ka sheegi. Kii ina hebelaha maan caano ii la soo yidhi, dhiil baan waxba uu cabbi waayaba, iimaankuu leeyahay, gaajaba ma haynin bay ku leeyihiin. Haddaad dhiilkii heensato dhammaysana, waxay ku odhanayaan inay hebelo maanta waxaana soo maray naftu ay ka baxayso, hadduusan geela annaga soo marin lahaynna lamama arkeen. Xaggeed ku baxsan marka waa yahay? Baladu xaggeed ku baxsan? Haddaad dhiilkii ebrisana kuu daran, haddaad hambaysana kuu daran. Bini aadan saasuu iska noqday. Marka baahidaan iska asturato ood Ilaahay u sheegato ayay ku fiican tahay. Marka sidaas weeye. Marka dadkaasi muslimiinta ee iska astureen idin dhibaynin, ha loo naxariisto, ha laga warqabo. Wa canhu, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh, qaala wuxuu uhi suubanuhu: assaaci cala alarmala, ninka u taagan, assaaci ay ilmunfiq. Sacyigii hadda waxaa lagu gudbiyey calaa, waxaa la dhansiiyey macnihii infaaqa. Assaaci cala alarmala, haweenka garoobkaee ragla'aanta ninka u taagan hawshooda. Min alirmaali baa laga keenay armaladu, min alirmaal, walirmaalu fi allugati huwa dahaabu almaali waaliftiqaadu waalfaqru ayaa la yidhaahdaa. Haweenaydu marka ciddii kor taagnaydee wax taraysa ay weydo, armalay noqonaysa. Marka ama ha laga dhinto ama ha la furo ama gabadh aan weli guursaninba ha noqoto. Assaaci cala alarmala, haweenayda miskiinta ee ninka aan lahayn, ninka u shaqeeya waxtare wax u qabta, iyo walmiskiin, midka taagta daranee muslimka ah, ninkaa waxtare ee u istaagan biilkooda iyo noloshoodii, kalmujaahidi fii sabiili illaah, mujaahid buu la mid yahay jidka Ilaahay ku dagaalamaya. Wa axsabu, waxaana u malayn, qaala nabigu inuu yidhi: wakalqaa'imi, nin taagan buu la tooyaha, alladii qaa'imkaasoo laa yafturu, salaad aan ka daalaynin, caawo dhan nin qiyaamuleyl iyo salaad iyo baryo Ilaahay u taagan ayuu la mid yahay. Wakasaa'imi, mid sooman buu la mid yahay xagga ajirka, alladii saa'imkaasoo laa yuftiru, aan afurayninba, oo hadhiyo habeenba maalin walba soomaya oo soonkii joogtayna. Muttafaqun calayh. Maxaa yeelay wuxuu nabigu iskaga shabbahay caawoo dhan in la taagnaadoo la tukado aadamuhu ma awoodaan, in soon la joogtayana aadamuhu ma kari karaan. Jihaadkuna acmaasha u culus ee aan la wadi karin aadama xaggiisa marka la fiiriyu ku jiraa, ilaa man akhlasa, nin ikhlaas la yimidoo Ilaahay agtiisa wax kulun baa jihaadii hawshaa ka soo baxa. Sidaasoo kale haweenay miskiinoo armalo ah oo agoon korsanaysa ama carruur lagu furay ama arxanba aan lahayn oo iska baaha, ninka dar Ilaahay wax u siinaya asagoon dan kale ka lahayn waa naadir, waa naadir. Ka ugu badan markuu xooguu biilo afku u dhuubahaya, haddii anuu lacag bilaasha wadi maaye, haddaan soo dhowaada bal ka warranbu bilaabahaya. Waa ay fahanteen baylata. Yacni saasuu nabigu iskugu shabbahaya. Mujaahidku markuu jihaaday ikhlaas iyo sidqi baa meeshaa geynaya haaliban. Soonka joogtada ah ikhlaas iyo sidqi baa keena iyo shahwaadkoo laga zaahido.
Sidoo kale qiyaamuleylka joogtada sidoo kale. Idan saasuu nab iskugu xidhaya. Miskiin iyo haweenay garooba waxtarkooda adoo dan kale ka lahaynood joogtaysaay, waxaa weeye kal jihaadi fii sabiili la too tahay. Hawsha marka aad iyo aad ha loogu dadaalo. Innaga Soomaalida marka weliba dhaqan xun baynu leenahay. Dhaqankeenna xun waxaa ka mid wuxuu yahay haweenaydu markayba garoob noqoto waxbaynu ka daynaaba. Ina keena heblashaha ka soo way garoobaynaysaa baa lagu leeyahay. Oo maxaa garoobayna? Ayadaaba loo shaxaategi oo qaraanka lagu qoran oo shaha bilaaska lagaga cabi oo la dhibiba in wax la tara iska badaaye. Heble kama qasno, way garoobaynaysaa baa lagu leeyahay. Meesha shareecadu ay tiri garoob waa dhiban tahay waxa la taro, innagu waxaanu samayn haddaynu Soomaali nahay garoobkan wax ka daynaaba. Saa ma tahay mise maaha? U fiirsada dhaqankaasay leeyihin Soomaalidu, waa aafa inagu soo korodhay. Marka aad ha looga dadaalo dadka waxa la taro. Walidaalika jamaaca min asalaf si gooni ah ayay u daryeeli jireen dumarkaas garoobada ee carruurta korsanaya ee ku dhiban. Wadaad la odhan jiray Maxamed bin Cali Almuusali oo waagi dambe loo bixiyey Alkhayaad. Alkhayaad agoonta iyo haweenka garoobada ah ayuu dharka intuu ka soo qaado u toli jiray. Wax kaloo dhaqaalo kale ma hayo. Waa nin caalimo xaafido muxadis ah. Khayaad waxaa loogu bixiyey, harqaanle waxaa loogu bixiyey agoonta iyo haweenka araamisha ayuu dharka u toli jiray. Xaafaduu marayaa, wax dharoo idinka dilaacay keena, uu soo hagaajiyo, usoo talo, uu keenaya. Ku cusub buu soo gaday, markuu shin helo intuu u tolo xijaab ooga dhigu u geynaya. Hadduu wax waayo mashiino asaguu samaystay iyo irbadiisii iyo maxaadhkiisi buu la kala baxayaa, hawsha ka dhammaatay buu u tolaya. Alkhayaad baa loo bixiyey. Khayaad harqaanle waxaa loogu bixiyey inuu u tolo dharka, u hagaajiyo araamisha iyo agoonta. Wadaad la odhan jiray Abulcabaas Alrifaaci min a'immati Shaaficiya, a'immat alfiqh, wuxuu caan ku ah lagu yaqaanay asagu galabku markii la gaadho ayuu foofi jiray, xaabuu soo guraya haweenka waayeellada, agoommada, gabdhaha garoobbada ayuu xaabada u dhigi jiray ay shitaan. Ashuummada biyahana wuu u soo dhaamin jiray foostooyinka. Intaasuu qabta asagu. Wixii biyay u baahan yihin buu keenayaa. Wuxuu kaloo keenayaa dabkii xaabadii la shidan lahaa. Anuu intaas awooda waa imaam min a'immat alfiqi, a'immat ashaaficiya. Yani dhaqankaasay salafku iyo culummadu lahaan jiray, lakiin annaga waxaa weeye hebla way garoobaynaysaa baa lagu leeyahay. Muttafaqun calayhi. Wa canhu can Abi Hurayra radi allahu tacaala canh can nabi sal lay wasalam qaala suban wuxuu uhi: sharu dacaami, raashin iyo cunto waxaa u shar badan, u liita, u khayr yar baa laga wadaa, u ajir yar bay culummadu leeyihiin, tacaamu lwaliimati, waliimada raashinkeeda. Yumnacuha loo diidayo man ya'tiiha, ninka yimaadaa loo diidi. Waa waliimo iyo zab iyo allabari iyo casuumaad iyo martiqaad weeye. Kii soo doontay dabka iyo sanuunta soo raacay baa sanka lagu dhufan, sanka lagu dhufano waa la fiijinaya. Wayudcaa ilayha waxaa loogu yeedhayaa man ya'baha, mid diidayaa loogu yeedhi. Ma iman karo, waan mashquulsanahayoo bal xilli kale iiga dhiga mid ku haya ayaa loogu yeedho la daba taaganya. Kii soo raacay suugada urkeeda soo raacay, sanjiidhada soo raacayna waa laga celinaya. Waman lam yujib, ninkaan yeelin addacwata, yeedhidda casuumaadda loo fiday ninkaan yeelin, faqad casa Allaha warasuulah, Ilahay rasuulkiisii buu caasiyey. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidka wariyey. Idaa duciitum faajiibuu fii saxiix Muslim. Haddii laydinku yidha weliimo, yeelow aqbala. Weliimo haddii laydinku yeedho, yeelow aqbala. Idaa dacaa axadukum akhaah falyujib, waa riwaayo kale. Midkiin haddii walaalkii u casumo u yeedho, ha yeelo, yuusan ka diidin. Idan culummadu waa isku khilaafsan yihiin masalada weliimooyinka iyo dacawaadka yeedhidooda, waa la isku khilaafsan yahay. Weliimat alcursi oo weliimada arooska keliya ah ayay jumhuurtu qabaan inay waajib tahay, inaad aqbashood yeesho ay waajib tahay, markaan weliba munkar iyo macsiya meesha aysan ka jirin aadan waxba ka bedeli karin. Hadday munkar iyo macsiya ka jirto aad waxba ka qaban karin, ajiibi maysid, laa waliimata cursin walaa hayraha. Haddii laakiin waliimatu cursi lagaaga yeedho, munkarka meesha ka jiraan wax ka qaban karto, inaad ajibto waa waajib calaa ra'yi jumhuur ahlicilm, bal ijmac baa la soo guurshaa.
Walaa'imta kale een weliimatu cursi ka ahayn, jumhuur ahlicilmi waxay qabaan inay sunno tahay, mustaxab tahay ijaabadeedu. Adilada iyo awaamirtana waxay ku awileen curfigii markaa jiray bay iyagu markaa leeyihiin. Daahiriya jamaaca waxay qabaan waa waajib kullu waliimo kastoo lagaaga yeedho oon munkar uusan ka jirin inaad ajiibto ood aaddo waa waajib bay leeyihiin. Daahiriyadu maysan kala qaadano, waxay ku dhegeen daahiru lamri, saarifna ma jira yidhahdeen, waxaad sheegteen waxba ka dhagaysan mayno. Maalikiyadu iyagu tafsiil bay leeyihiinoo waxay leeyihiin dadkaynu kala qaadaynaa. Waliimatu cursi ayadu in la ajiibo waa waajiba, waxba ka hadlimay, laakiin walaa'imta kale ninka iska dhaxaadka ee ummadda ku dhex jira ama xerowga iska caadiga ah ama odayga caamada ah, asagu weliimadaasi ha tagay dheheen. Ninka haybadda leh, sharafta leh ama culummada ama mas'uulka ah yuusan ku degdegin bay dhaheen casuumaad kastoo loo fiday inuu tago, haddii kale cadaqaatu noqon haya, haybaddii baa dhici, sharaftii baa dhici bay yidhaahdeen. Xoogo waa inaad welimaadkaas aadan ku degdegin, ka wareegaysato mid aad dhaqaajin weydo una yeeshay leeyahay. Haddii kale waxaad noqon meeshii dab laga shiday nin uun taagan un baad noqonaysa. Maalikiya tafsiilkoodu hawl sahlan ma aha, curfiga iyo xaaladdii markaa jirtay ku qiimaynayaan, masaalixda bay rabaan inay jamciyaan. Almuhim, sharka la sheegay ee welimada lagu sheegay waxay leeyihiin way khayr yar tahay. Raashin walboo la fidiyo oo muslimiin loogu yeedho ajir baa laga helaya, laakiin waa thawaab aad iyo aad u liita ayaa laga helaya midda ayadaa ee aqniyadan loogu yeedhayo, fuqaradan loo diidayo. Waxay la mid tahay leeyihiin axaadiistii ahayd ragga sufuuftooda waxaa u khayr badan safka u horreeya, dumarkana sufuuftooda waxaa u khayr badan safka u dambeeya, waxaana u shar badan ka u soo horreeya. Sharriyada waxaa laga hadlahayaa waa qilat alajri waathawaab baa loo jeedaa, maxaa yeelay raggii baa isku dhowaanaya safkii dambe ragga iyo kii hore dumarka isku dhowaanaya, cawraad baa la arki karaa, ajirkaadi baa nuqsaamaya, dembi baa laguu qori karaa. Idan sidaasaa loo jeedaa bay leeyihin. Almuhim, waliimadu ile waxbaad la baxaysaa, khayr wanaag baad doonaysaa, dadka mudan oogu yeedh ee masaakiinta. Ibnu Cumar isagoo dhaqan wuxuu lahaa hadday weliimadiisi markuu fidiyo la iskugu yimaado oo saraakiil iyo mas'uuliyiin iyo culummo iyo ahlulhay-a ay yimaadaan wari'aasa iyo dadkii masaakiinta ee dawarsanhayay ay yimaadaan iyo dadkii meelahan jajiifaya masaakiinta ee uskowga ku yaalla ee kharibna ay yimaadaan, wuu kala qaybin jiray. Masaakiintay dadka aan nadaafadda badnayn meel gooni u fadhiisan jiray. Wuxuu dhihi jiray halkan fadhiista, kuwaas raashinkan siiyo umbaan idiin keeniyey, kuwa weyne boqorrada ah raashinkan u geeyo qudhigiisoo kale aan idiin keenaye, xaggaa fadhiista, yaysa idin layna markaad dharka ka wasakhaysaan ama aad shiirkiinna ay dhibsadaan iyo sinjiidhiinna, yaan meesha balaya dagaal ka dhicine, xagga ay fadhiista. Guri gooni u geyn jiray, laakiin raashinka wuu u simi jiray. Taa laftigeedu waa siyaasad muhiima. Haddaad inta iswaalaysana aad qol gooni ah geyso, ileen baa wax ismoodayso cirka fiirinaysee, inta iska masaakiinta alla ku xidhna aad qol gooni ah, laakiin raashinka aad u sinto waa wanaag, sida Ibnu Cumar oo kale. Ila dadku waa dabaqaad, anzilu naasa manaasilahum weeye. Wuxuu ilaaliyey curfigii iyo dadkana waa ilaaliyey, sharu waliimati na waa iska ilaaliyey, sharu tacaamina waa iska ilaaliyey. Waa faqiih min fuqahaa lumma wey. Wa fii riwaayatin fi saxiixayn, riwaaya saxiixaynka ku timid waxaa ku yaalla can Abi Hurayrata radi allahu min qowlihi uu yidhi bi'sa acaamu tacaamu lwaliima, bi'sa acaamu raashin baa baasle oo ba'anoo liita, tacaamu lwaliimati baa u liita, yudcaa loogu yeedhi ilayha waliimada alaghniyaau inta tanaadkii wax heli kara ayagu bariiska la bixi kara, wayutraku waxaa laga tegi alfuqaraa'u inta saboolkeen waxba maalinka heli karin. Idan marka waa liitaa wey. Yacni maqsadkii muxuu ahaa? In ajir la helo, muslimiintana wax la taro. Intaan hawsha u baahnayn baad ugu yeedhaysaa, marka ha lagu arkay iyo ha lagaa sheegay iyo hebel baa wax qabtay bay u muuqanaysaa, wejigii iyo macnihii lagu talagalo dhan baad hallaynaysa. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من عال من العول وهو القوت. عال الحاكم baa la yidhaha idaa maala wajaara. Macaani badan bay ku timaadaa caaladu, way dhib badan tahay, dhowr iyo toban macnay noqoto oo kala duwan. Hadda laakiin waxa loo jeedo waa kii quudka ahaa, kii quudka raashinka ahaa weeye, ka qowlihi calayhi salaatu wasalaam: ibda biman tacuulu.
Ibda biman tacuulu oo kale la macno tahay. Man caala, ruuxii nafaqeeye ee xilkii qaadiya mas'uuliyaddii jaariyatayn, laba gabdhood. Man caala ay man anfaqa calaa jaariyatayn, ninka ku filaada laba gabdhood, xataa tabluqa, ilaa ay qaan gaadhaan miyaa mise xataa tabluqa, ilaa ay isku filaadaan? Cinda jumhuur alcilmi xataa tabluqa huna, albuluuq huna laysa albuluuq asharciya, ixtilaamkii ma aha gabadhu ay qaan gaadhaysay, hana qaadaysay, ama ay dhiig helaysay, ama ay da' ku qaangaadhaysay maahe. Waxaa loo jeedaa ilaa ay isku filaato, ka maaranto gacanku hayntii. Gabadhna goormay gacankuhayn ka maarantaa? Ilaa ay guursato oo guri la geeyo oo ninkeeda uu la wareego, weli waxaa weye gacanteeda ku jirtaa. Ahlucilmiga sidaasay qabaan. Mar hadduu qaan gaadho, Somaali waxaa mar hadduu ilmuhu qaan gaadho wuxuu igu leeyahay xila ma jiro, sax ma aha. Wiilasha weeye hawsha ayada ah. Kurayda nagafka marka iyagu ay isku filaadaan, orday shaqaysta, magaalada gala, shaqaysta, xoogsada, waxna barta, intaan idin soo waan idin soo. Ama dumarku ayagu ilaa aad gabadha guri geyso, 50 ha gaadhe, waxaa weeye mas'uuliyaddeeday ku saaran tahay ilaa ay guri guursato oo ninkeedu ku fillaado, ama shaqo kaleba intay hesho, ama muslimiin kale wax taranoy kaa maaranta biilkaadii. Weli waxaa weeye albuluuqu huna waa alistiqlaalu bizawaaj aw aliktifaau bizawaaj, ee ma aha buluuqii ixtilaamka ee loo jeeday. Man caala, ruuxii nafaqeeya ama kafaalo qaada jaariyatayn, laba gabdhood, xataa tabluqa, ilaa ay isku fillaadaan, jaa'a, waa yimaada yowma alqiyaamati, maalinka aakharo, ana aniga iyo wahuwa asagu kahaatayn, annagoo labadaa farood ah xagga fadliga iyo darajada iyo meeshaan u tagay. Wadama asaabicahu, farihiisiiba nabigu isku qabto, isku biirsho oo sidaa labadii farood farmunugsadii fardhaxday. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Jaariyatani ay bintayni baa loo jeedaa. Jamaaca min asaxaaba xadiidka nabigu markuu sheegay yay nabi allow laba garanay, bal halna ka warran, hal gabadha ninkii nafaqeeye ee daba istaage ee tarbiyeeye ee waxbare ee biile ee caafimaadka nolosheeda meel ilaa ay ka guursanayso, asnama la mid baa? Nabigu waa la mid buuri. Halka gabadha ah iyo labadu waa isku ajir, oo aniya asagu ninkii sidaa yeela kahaatayni baan noqonaynaa, laakiin ninkii laba biilay iyo ninkii hal biilay nabigu xagga ha kala sinaadeen, laakiin way kala ajir badan yihiin, tawaabkay kala isdheer yihiin. Amaa xagga fadliga ah, ana huwa kahaatayna waad ka simantihiin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa halka gabadha iyo labadu waa isku mid xagga fadliga iyo manqabada nabigu u sheegay lagu helaya, si kalun baa lagu kala tegaya. Idan xuquuqdii dumarka iyo nabigu halkaa ka taagan yahay calayhi salaatu wasalaam, sida uu dumarku nabigu oga hadlay ama xaqooda oga hadlay ama oga dardaarmay, rag kama hadlin. Xuquuqu nisaa Nabi Maxamed ba calayhi salaatu bashariyada u bilaabay una caddeeyey meesha shareecadu ka joogto. Hadda marka gaala waxay rabtaa inay waxyeebyabto, ay markaa xaggan iskaga kaa dhigaan ayagoo inay wax la yimaadeen. Caawa xadiis badan baad arki doontaan oo macnaha ku saabsan. Ayagu markay 18 gaadha waa maxay? Duurkay gelaysaa weeye. 18 hadday gaadho duurkay gelaysaa, waxba kaama sarra, ayadna mas'uul kama tihid, waa u dhammaatay. Marka badeeca raqiisay ka dhiganayaan, waxaa doonay bay ku samaynayaa, waaga dambe waa aafoobaysaa, hawlu taallaba ma aha. Annagu maxaan leenahay? Ilaa ay guriga aabbaheed iyo mas'uulka waxay ka tegaysaa ilaa ay guri ay leedahay ku hooyato, iyadoo isku fillaato, way ilaashan tahay, waa masuuna muxtarama. Nabigu calayhi salaatu xadiid xasana: laa takrahu albanaat fainahuna almu'nisaat alghaaliyaat. Gabdhahan yaa la kohonin, waa wehel qaali ahe, wehel qaali ah wey nabigu alayhi salaam, mu'nisaat alghaaliyaat. Ibn Cabbaas waad garanaysa, Saciid ibnu Jubayr buu kuri: ma guursatay? Maya. Guursuu yidhi. Ummaddan waxaa u khayr badan guriga u dumar badan baa u khayr badane. Idan waxaa weye ajirkaasaa ku jira haddee ilaa carruurta waad beeli kuray aad beelayso jannaad ku geli lama dhinna, laakiin hal gabadha waxaa nabigaad kula sinaanaysaa. Hal gabadhood tarbiyaysay ood xaqeeda ka soo baxday, Nabi Maxamed baa kula sinaan xagga jannada gelitaankeeda. 10 kuray waxaadan ka helin baad ka helaysaa halka gabadhaa. Halkaasaa la gaadhsiiyey dumarka dadaalka uu nabigu calayhi salam iyo diinteennu ay u fidisay. وعن caaisha radi allahu tacaala canha qaalad, hooyadan waxay tidhi: dakhalat calay imra'atun, haweeney baa ii soo gashay, wa maca bnataani laha, Haweeney baa ii soo gashay oo laba gabdhood ay dhashay la socdaan. Wa maca bnataani laha, laba gabdhood ay dhashay baa la socda. Tas'alu dawarsanayso waxay siiya magana alla ku hayso markaa dhiban. Falam tajid maysanin cindii aniga agtayda shay-an shay hayra tamratin waaxida oon hal timir ka ahayn. Waxaan siiyo kibis iyo raashin midna maysan helin oon ka ahayn xabba timir ah. Xabba timira Caaisha way bixin. Nabigaa si gooni ogala dadmu, Caayishoy, waagi baryaba waxaad heli kartaa la bax, walow bishiqi tamra. Ha fudaysanin, waxba ha kaydaysanin, waxba ha xisaabin, sii daa. Dardaaran gooni ee Caasha nabigu kaga tegay calayhi salaatu wasalaam, oy waagi dambe ayadu warin jirtay. Falam tajid maysan helin gabadhii wax weydiisanaysay miskiinta ahayd cindii agtayda shay-an wax raashina weeye iyo wax maala hayra tamratin waaxida, hal timir aan ka ahayn. Fa actaytuha iyaaha, xabaddii timirtayd baan siiyey gabadhii miskiinta ahayd. U fiirso hooya naxariisteeda. Faqasamatha, xabaddii timirta bay u kala qaybisay, u kala goysay bayna bnatayha, labadii gabdhood bay u kala jeexday xabad timira. Intay kala jeexdo lafta ka bixisay bay tanna jeex siisay, middanna jeex bay u dhiibtay. Walam ta'kul minha, waxba kamaysan cunin. Hadda xabad timir la kala gooyey oo laba fodlay loo kala dhiibay, maxaa kaa soo gaadhi? Waa isku dhammaatay. Uma qaamad, waa istaagtay gabadha muslimadda ahayd miskiinta ahayd, fakharajad, waa baxday. Fadakhala annabiyu, nabiga baa soo gala calayha, Nabi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam, guriga Caaisho. Fa akhbartu, waxaan u sheegay waxay gabadhu samaysay, gabadha miskiintahayd oo dawarsanaysay waxay samaysay baa nabigu u sheegay. Faqaala subanu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ubtuliya, ruuxu lagu imtixaano. Ubtuliya huna waa min alibtilaa'i laa min albala, laa min albala. Ubtuliya waa imtixaan baa lagaa qaada. Ubtuliya ay ukhtubira wamtuxina wey. Awlaadda marka lagu siinayo waa imtixaan rabbaani ah, takaaliif baa kaa saaran, xil baa kaa saaran, waa lagugu eegayaa inaad ka soo baxda xaqoodii iyo mas-uuliyaadkoodii in kalea lagu fiirinaya. Xoolaha lagu siin waa lagu imtixaanaya. Caqli iyo cilmi baa lagu siin, waa imtixaan lagaa qaadayo. Caafimaad baa lagu siin, waa lagu tijaabinaya. Ma aha hawshu nicmo iska soconaysaa ma jirto, waa lagugu eegaya, mas-uuliyad baa ka imanaysa. Man ubtuliya, ruuxu lagu imtixaano min haadihi albanaat, gabdhahan xaggooda, bishayin wuxuun laga siiyo, oo gabadh baa lagu siiyey, labaa lagu siiyey, walaalahaabaa jooga, faaxsana ilayhin, faaxsana ilayhin, u ixsaanfala. Ixsaanku waa maxay? Tarbiyada Nabi Maxamed baa sharxay, axaadiis kale ku sharxay, waa in la tarbiyo, tarbiya diiniya, diinta la baro, agabka guriga la baro, shareecada la baro, xijaabkooda la baro, waxay mudan yihiin, waxaysan mudnayn la kala baro, qaraabadooda la baro, wax walbo ruux muslima ku wanaagsan baad baraysa. Kunna waxay u noqonayaan lahu lilmuslimi almubtala sitran, xijaab bay u noqonayaan, min naar oga noqonayaan, naarta xijaabkaaga noqonaya. Ninkii naar geli waayana xaggee mudan, xaggee buu mudan yahay? Janno. Waa sidaa. Hadday jannadii cafwan naarta xijaab kaaga noqdaan oo derbiga teed kaaga noqdaan oo Rabbi uu kaa xijiyo, jannadaada waa diyaar weeye. Kunna lahu waxay u noqonayaan sitran, xijaab bay u noqonayaan iyo teed, min annaari, naarta oga xijaab ah, naarta xaggeeda. Muttafaqun calayh. Idan imtixaankaasaa meesha yaalla wey. Mar haddii gabdhaha gacanta lagu geliyo ood u xisaanfasho si shareecada aad ku maamusho, naar baad kaga badbaadaysaa. Ninkii wiil la siiye ee tarbiyeye naar buu kaga badbaadayaa, shareecada kuma hayno. Fadaa'il kale, howlo kale ha jireen. Ninkii wiil la siiyo ee u sabree si fiican u tarbiyeeya, 10 wiil, 20, 30, naartay ka xigsanhayaan ma hayno. Waa waxyaabaha u khaaska ah dumarka shareecadu tixgelinta ay siisay. Muttafaqun calayh. Wa can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat, hooyadan waxay tidhi: jaa'atnii miskiinatun, miskiin baa ii timid maalin maalmaha ka mida, taxmilu bnatayni laha. Qisadii horeynu soo marray iyo tani ma isku mid baa mise way kala duwan yihin? Waa maxalu khilaaf. Sawaabkuna maadaama siyaaqu uu kala duwan yahay waa in ay laba qiso kale yihiin, ay laba qiso kale yihiin. Taxmilu bnatayni laha, laba gabdhood ay dhashay xambaarsan tahay, wayba dhabarkayba kusii daaba. Gabadha hore wayba la socdaan gabdhe foodlaydeedu iyo tan wayba xambaarsanta.
Faacamtuha, waxaan siiyey oon u helay alaaa tamaraat, saddex xaboo timira. Wax kale waa waayatay, saddex xaboo timiraan siiyey gabadhii miskiintayda gabdhaha wadatay. Fa acdad, waxay siisay, kulla waaxidatin, mid kasta oo minhumaa labadii gabdhooda, tamratan, xabba timiray siisay. Tanna mid bay u dhiibtay, tanna mid bay u dhiibtay. Maxaa soo hadhay? Hal xab. Xabaddii bay tiri, hooyo, aadba adugu afka gelisid ood wax ka dhigatid. Wa rafacat, waxay u kor yeeshay, ilaa fiiha, afkeedii, tamratan, xabba timiroo tii dhimanayd ee baaqiga ahayd, lita'kula, inay cunto. Fastadcamathaa ibnataha, hooyo nasiibay yidhaahdeen. Labadooda intay ka farxasheen bay duqdii xabbadeeda ku qabsadeen. Ama waa iska foodle yar hadda waxaas garan mahay, ayagoo toodii afka ku haya welibay tii kala dheenkeen. Hooyey waa laaceen, mayse dharbaaxan, ma canaanin. Hooye naxariis badan bay ahayd. Fastadcamathaa, waxaa quud weydiistay oo nasi yidhi, ibnataha, labadii gabdhood ay dhashay baa nasi hooye. Fashaqat itamrata, fashaqat atamra, xabaddii timirtayd bay kala jeexday, allatii kaanat turiidu, ay doonaysay, an taakulaha, inay cunto, baynahumaaba, labada gabdhood bay u kala jeexday. Marka horena xabad bay tanna xabad bay u dhiibtay, tanna mid bay u dhiibtay. Midhkii soo haray tiri afka aad gelisid bay ku qayliyeen, way qabato, way kala jeexday. Tanna badh bay siisay, tanna haaf bay siisay. Caaisha waxay tidhi, fa acjabanii sha'nuha, waxaan aad iyo aad ugu bogo, iyaab geliyoon la amakaagay gabadhaasi naxariisteeda, agaasinkeeda, foodada ay wadato say ugu danqanayso. Faacjabanii, waxaan u bogay, cajab geliyey tiri, sha'nuha. Fadakartu, waxaan u sheegay, alladii sanacad, fadakartu, waxaan sheegay, alladii, midkii, sanacad, gabadhu ay samaysay, lirasuulilah, rasuulka ilahi baan u sheegay. Hooyadii naxariista badnayd arrinkay samaysay baan suubanaha la wadaaga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi, ina allaha qad awjaba laha biha aljanna. Waaba war dhammaaday wey, xugum Nabi Maxamed. Ina allaha subxaanahu wa tacaala, ilaahay baa iyada ka naxariis badane, say u danqatay u naxariisataye, qad awjaba, wuxuu u waajibay, lahaa gabadhi, biha ay bisaniic, waxay samaysay, timirtay kala jeexday ama xabaddii dambay kala goysay. Bihaadaa timirti baad u celinaysaa, leanna waa in saddex xaboo timir idinku soo hagaagaan oon kala qaybsanno waa hawl iska macquula. Intaan kala qaybsanno, xabadda aniga u soo hagaagtay inaad walaalaha u doorto ama u sii kala goyso, yaa iyadu hawsha khatarta ah. Qad awjaba laha biha bitamrati alatii shaqatha aljannata, janna u waajibiyey. Aw mase nabigu wuxuu yidhi, actaqahaa, wuxuu rab ilaahay ka xoreeyey, biha bitamra min annaari, naartii buu kaga xoreeyey. Hooyadan Caaisha waxay aad oola yaabtay, u bogtay, ma ahayn in laba timrood ay kala siisa, waxay ahayd intay mid iyo mid kala siisay, tii soo hadhay iyadoo xogow ay tiraad afka geliis, markay ku qabsadeen inay u kala goyso, kadibna xaggana aysan ku canaanin oo aysan ku dilin. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Maxaa yeelay shiqigaasay hadda gabadhaasi naar kaga badbaaday, ilaahayna janno ugu waajibiyey, naarna kaga xoreeyey. Ittaquu naara walow bishiqi tamra. Gabadhii hore xadiidkeedii mutafaqa ahaa iyo xadiidkii ittaquu naara walow bishiqi tamru Bukhaari isdaba dhigay saxiixiisa markuu tarjamaysanayo, uu xadiidka sharxaayo, uu xadiidka sardinayo, munaasabadaasu marka eegaya, laa taxqiranna min almacruufi shay-an tii weeye. Wax yar ood ilaahay darta u bixisay baad naar kaga badbaadaysa ood janno kugu waajibaysa. Ikhlaas iyo naxariis iyo waxaa la rabaa wanaag baa la doonayaa, daacadnimaa la doonayaa. Sida hadda ninkan idinka sheekeeye, meelaha intuu ka yimid oo waddan Soomaaliya tegey ayuu tuule cidlaa oo reerkiisu ay ka soo jeedeen buu yidhi, dhakhtar baan ka noqonaya. Waa nin aqoon wax soo bartay, laakiin meesha daawo ma laha, daryeel caafimaad ma laha. Niman baa waagi dambe ugu tegey meesha. Waxaa leeyahay, meesha maxaad ku haysaa? Dadkoo dhan, tuulidoo dhan baa jecel dhakhtar hebel baa leeyahay. Habrihii baa ka mahad sheeganay, isagaa Ilahay nagu caafiyey. Wuxuu yidhi, or anagu meesha daawo kuma hayee, daacadnimaan ku hayaa. Barastambool baan u dhiibaa, Ilaahay baa ku caafiyey buu. Baanadhool baan ugu ridaa, miduu tiibbay hayo, Ilahay baa ku caafiya. Wuxuu yidhi, marka meesha daawo kuma hayee, daacadnimaan ku hayaa. Niman dhallinyaroo wadaaddo reer Kanada iga sheekeeye, Torontoaan ku arkay dhowr korna waa idiin sheegaan umani. Dadku marka waxay u baahan yihiin naxariis iyo danqasho iyo waxaad awooddo si daacadnimo inaad ugu qabato, Ilaahay baa barakaynaya.
Ilahay baa barakaynaya. Waxyaaba yaryar oo doqon ma garata ummaddaas lagu anfici karaa jirta. Hadda goor baa halkan waxaa noogu yimid nin dhakhtar ahoo nin wadaadoo Soomaaliyeed baa noo yimid, ree Islii. Markaasuu yidhi, mashiinno raqiisoo jaban baan ka keenaya Yurub ama galbeed ka keenaya, meel yaroo guri yar qabta, dhakhaatiirtii hawshaa ka shaqayn lahayd anaa keenaya, waxaan caawin wax taraynaa dadka muslimiinta ee kelyaha laga haya, usbuuciiba kelyaha laga dhaqay, laga nadiifiyo. Mashruuc annaga reer Balaalo noo keenay, waa isdhaqaajin weynay, waa waday, meeshoo dhan buu mariyey. Waa dhow baan arkahaya 10 sano ka hor bay asagoo yidhi hawsha iisu waa iska noqday, meelihiisu iskaga noqday. Isbitaal yar, meel yaroo dhowr qol haddaad intaad furtaan, mashiinaha raqiiskaa la keeno, muslimiintan maalinba halka taaganee kaayadii gacanta ku wata ee keliyaha maalin laga sifaynayo ee ay lacagaha badan ku baxaayaan, aad ajir ka raadsataan ka warrama. Biyaano intaasoo cimraad dhisaysaan, waxaa laga yaabaa iyada dhanba inay ku kacdo waxaan ka badnayn $100,000, mashruuca dhan, macal mashiinihiisa, macal meesha la kiraynayo, macal dhakhaatiirta yararka kalkaleesha hawshaa qabanaya. Looma jeedo muslimiinta aragtay ee dhan ee Kenya joogtay intaasoo malaayiin dhaqaalo ku leh ay gaalada hadda ka calaacalahayaan, weliba qoyskan Soomaaliyeed. Hadda daraasooyin baa ku socod, maqlayseen, daraasooyin baa meel walba laga jeedanaya inay malaayiin abuuraan, meeshay tagaan alaab keenaan. Qolyana waxay yidhahdeen waxayba caabudaanba ilaah lacagaha sameeyaba, lacagta sameeya Soomaalidu. Anuu igu yidhi mid sawaaxi leh, Soomaalidu isku ilaah ma nihin buuri, maxaa yeelay annagu waxaan caabudnaa buuri midaan lacag shuqulka, laakiin iyagu kuwo lacagaha sameeyey waxayaan. Waa nin waana qabto lacag keeno, wax ma hayn, ma waayi kartaan buuri, hadda haddaan ku ruuxruuxo waxbaa kaa soo dhici buuri. Reerkaad aragtay muslimiinta Kenya ku nool, hal isbitaal oo muslimiinta lagu caawiyo free ah kuma yaallo. Meesha kaniisaduhu ay ku leeyihiin hee casharaad casharaad. Kuwa madaxa duuban ee meeshan dhiigga ku dhejista imtixaanka ah, isbitaallo free ay ku leeyihiin. Danta guud baa Ilaah idinku dirayba, danta guud baa Ilaah idinku diray. Mashruuc yaroo agoon laga caawiya ma haysaan, mashruuc yaroo laga caawiyo garoobba ma haysaan, waayeelka hawsha gabay ee waxba qabsan karin ee aqriba la'aanta meel laga caawiya ma jirto. Hawshii uun Baay iyo Bakool ka jiri jirta waagay Soomaalidu qur-aanka u doontaan, waxaa lagu dhihi markaad dugsiga tagto oo baahi ku qabato soo qarafayso. Ninkii u doontay qur-aan baa garanaya qur-aanka xagga ilaa Baay iyo Bakool ba laga soo baran jiray. Xeedhaa lagu siin ama waxaa lagu siin hayaa dhiil, soo qarafaysaa lagu leeyahay. Islaam dab ushidaa u tegi, cambuulay kugu ridi, tu kalaad u tegi, caanay kugu dari, tu kalaad u tegi, hilib bay kugu ridi, ku kalaad u tegi, gelley bay kugu dari, mid garoor baa lagugu shubi. Waxaad la soo noqon xeedho dhowr iyo toban nooco federation ah baad la soo laabanaysa. Markaasaa caloosha lagaa qaban, xanuun falkii la waayaa kugu dhec. Xertii qur-aan ka soo baratay Baaya Boqol weydiiye. Idan hadda waxaan u jeedaa oo ku keenay hawl wanaagsan bay ahayd. Intaas haddaan intaan la haynin qarafaysiga, qur-aan ba lama barteen, wax weyn bay qabteen, khayr laasi. Laakiin waxaan u jeedaa muslimkii miskiinka ah inaad hadda warkiin waxa soo qarafaysin baad dhahaysaa, soo qarafayso, misaad hebel tag, ka istaag, hebel tag, qarafayso, hebel soo mar, xageed ka timid, hebel baa ii soo diro, wadaadka u tagi baa lagu leeyahay, soo qarafayso soo mahaade. Waxaas waa mushkilo wey. Raggiina Ilaahay wax siiyey, mashaariic yar yar ah ayaa ummad iyo muslimiin badan lagu badbaadin karaa. Dacwo iyo diin baa ku jirta. Gaalada xataa dhiban ee masaakiinta haddaad ka caawisa, isbitaalle aad leedihiin oo free ah iyo mashaariic khayr ood leedihiin ka caawisan, islaamkay soo gelayaan, islaamkay jeclaanayaan. Idan laakiin ooma jeedaan, hawl kalaa idin xawilano. Waxaa wey nin walba wuxuu xeeriyaa jira. Ilaahna asturo. وعن أبي شريح خويلد Bni Camr Alkhusaaci radi allahu tacaala canhu qaal qaala الnabi sal lay slam: allahuma inii uxariju xaqa daciifayn, xaqa alyatiimi wa xaqa almar'a. Sidaasaa ku taalla kitaabku sheekhu u tiiriye xadiidka. Xadiithun xasanu rawaahu الnasaa'iyu fi lkubra buu u jeedaa biisnaadin jayid. Waa xadiid xasana, Nasaa'i baa wariyey fi lkubra bisanadin jayid, waa siduu sheegay, sax wey. Laakiin sida Nasaa'i ku taalla waa allahuma inii uxariju calayka xaqa adaciifayni, xaqa alyatiimi wa xaqa almar'a. Sidaas wey, xaqii buu gooyey. Riwaayadan uu hadda sheekhu sheegay waa min xadiidi Abi Hurayrata cinda Ibni Maajah weeye. Riwaayada hadda lafdiguu sheegay waa lafdiga Ibnu Maajah iyo Axmed iyo Nasaa'i fi lkubra min xadiidi Abi Hurayra, min xadiidi Abi Hurayra. Ama xadiidu Khuwaylid bni Camr Alkhusaaci xaqa yuu wataa, xaqa alyatiimi wa xaqa almar'u wataa. Intaa un kala fahmay, intaan baan u jeedaa. Allaahuma Allah inii uxariju, Allah waxaan adkaynayaa oon dhuujinayaa oon ka xarimaya ummadaydu inay ku xadgudubto. Taxriijku waa sidaa. Taxriijka nabigu ka hadla waa maxay? Waxaa weye Ilaahay waxaan adkeeyey oon ummaddayda ka xarimayaa oon ooga digayaa inay ku xadgudbaan xaqa labada taagta daran, xaqa daciifayn, labada taagta daran xagga adduunyada. Alyatiimi waa badalu tafsiili min mujmali waxaad dhihi jirteen weeye xagga carabiyada. Alyatiimi ay xaqa alyatiimi iyo walmar'ati, agoonka xaqiisa iyo haweenayda xaqeeda. Agoonkuna waa daciifun badanan, wuxuu dooniba ha noqdo, aabbihii baa ka dhintay. Yatiimku waxaa leedahay xagga bini aadamka axadka aabbihii dhintay baa la yidhahdaa. Xagga xayawaanaadkana ilmaha hooyadii dhimatay baa yatiim la yidhaahdaa. Waan kala duwannahay xayawaanaadkay bahaa'imta kale, shimbiraha, xayawaankan kale nool, cidoodda, xoolahanu dhaqanno, waxaa agoona ilmaha hooyadii ay dhimatay. Maxaa yeele xayawaanaadku waxaa qadhaabee ilmaha waxtare ee soo xangagaba waxaa weeye hooyada. Aabbuhu waa barankafayl, maalin meel wax ku shubanaya wuu iska tegahaya. Aadamuhuna waxaa weeye axadka shaqeeye oo xooga ilmaha xaqiisa uu saaran yahay laga rabo inuu wax u qabto waa aabbaha. Saasay u kala duwan yihiin. Hooyaa lagu abtiriyaa. Annagu geela ritiga dhalaan ugu abtirinaa. Fir ina hebel, ritiga inay hebel ahaabu ka soo jeedaan dhihi jiray, miyayse ahayn? Geel ma hooyaa lagu abtiriyaa? Warshe calaaye. Anugu awrtaan arki jiray, awrta la qooriyo, hashaani waa ritigii hebel ahaa firkiisa baan maqli jiray. Anugu geel badanna ma soo dhaqin, hala irmanaan raaci jiray mararka qaarkood. Aduu sarataali elelaad ka hadlaysaaye, soo saa ma khayr soo ma. Almuhim, u fiirsada xadiidka. Nabigu wuxuu yidhi: Ilaahayow, ummadda waxaan oga digayaa ama ka xarimayaa inay ku xadgudbaan xaqa alyatiimi waalmar'a, agoonka xaqiisa iyo haweenayda xaqeeda. Hooye ha noqoto, walaal ha noqoto, mid kuu dhaxday ha noqoto, mid kula dhalatay ha noqoto, dumarku xaqooda waa in la iska ilaaliyo. Xuquuqu lmar'a, xuquuqu nisaa, shareecadana meel dhigtay, axad kale ka dheegan mayna, annagay naga dheeganayaan kulligood. Laakiin aafadu markaan innagu ku tumannay baa layskaga kaa dhigay in wax laguu sheegay, wax lagu barayo. Aafadu midaas wey. Xadiidka Abu Hurayra cinda Ibni Maaja wa Axmed wanasai Alkubra wuxuu ku daray hadalkan asaga asuubanuhu wuxuu ka sheegi jiray mimbarka, kaana yaquulu dalika calaa mimbarihi, mimbarkaasuu nabigu ummadda buuxda: allahuma inii uxariju xaqa adaciifayni, xaqa alyatiimi wa xaqa almar'a, agoonta xaqeeda iyo miskiin dumarka xaqooda. Ilaahayow ummaddeeda ka xarimay inay ku xadgudbaan, waana ku adkaynaya. Hadday ku xadgudbaan anugu beri baan ka ahay wey. Ha la iska ilaaliyo, ha la iska ilaaliyo dumarka xaqooda, ha la iska dhowro. Dumarkuna waxaa weeye haddii ragga waa ka taagdaran yihiin, dhan walba waa ka nugul yihiin. Gobonnimadan waxay keenaysaa ninka kaa nugul ama kaa hooseeya inaad il naxariis ku fiiriso, oon lagu tiiganin, oon lagu diganin, wax loo reebo, wax loo hambeeyo. Saa darteed waxay ku mahmahaan: nin raga naagu ka adag.
Hebel naagtiisu way ka adag tahay, waa ammaan Soomaalida agtooda. Ammaan weeye marka ay akhyaar wada hadlayso. Kuray aad wadato ilma adeer markay ku dacayeen iska badaa. Kuray aad wadateen ama isla egteen isku ayni markay ku dacayeen hayaan ninka hebel naagtaa ka adag, islaantaa ka adag, waa iska hawl weeye. Laakiin markay akhyaare wada la wada fadhiyo oo geed la xaajo qaadanhayo, nin raga naagu ka adag baa la yidhahdaa, nacasna naagtu ka adag yahaa la yidhahdaa. Ninka nacaska ee low sahalkaa islaanta budh buu ku lafa bixinayaa. In ayada la iska celiyo indhaha la taago wuxuu moodaya ragannimo. Raggaa la iska dhacashaayo dumarka waa laga foorarsadaa, waa laga sariigtaa, waxbaa loo reebaa. Nin haddaa arta xiniyihiisa gabdhaha oola soo baxahay, xiniyihiisa hadhow ragga looma soo bixi kara, beentii weeye. Wax la ogaaday waa hawsha ogaada. Saa darteed nabig wuxuu leeyahay khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahli. Waxaa idinku wanaagsan midka ahalkiisa iyo reerkiisa iyo dumarkiisa u dabacsan. Gabdhuhu ayagaaba gob ah, ayagaaba akhyaara, ayaga wax badan kuu reebaya. Ninka ragga gabadh baa wax ka dhigta. Ee hamoodin ayada la isku taago, madax lagaga istaago oo la iswaalo inay raganimo tahay, waa dullinnimo. Dullinimo hawsha aad oga iskaga fiiriya, iska ilaaliya. Wa macnaa uxariju ulxiqu waxaan allow haleeshiin way alxaraja ay adiiqa wاlima, wahuwa alimu dembi wey. Biman duulkii baan haleejiinayaa dayaca xaqahuma xaqooda dayacay ee meel kaga dhacay. Dembi iyo dhibaato waxay haysataa ninka xaqa agoonta iyo xaqa dumarka meel kaga dhacay. Wa uxadiru waan ka digayaa min daalika arrinka in xaqooda meel lagaga dhaco taxdiiran digid baliiqan xeel dheer. Wa asjur waana ka reebayaa oo waa ka celinayaa canhu cafwan can dalika zajran akiidan, reebid iyo difaacid adag la adkeeye la dhuujiyey. Idan uxariju marka siiqada nabigu isticmaalay sida u xeeldheertuu nabigu ku fasiraya macaanida meesha soo gelaya. Dembi baan ku xukumaya, waa adkaynaya, waa dhuujinaya, waa ka digaya, intaasoo macnaa ku jira. Ayib, marka ha la iska ilaaliyo, ha la isu dardaarmo. Istawsuu binisaa'i khayr iyo baab gooni ah alwasiyatu binisaa nabigu gunti doonaa oo madax bannaan. Inta shareecadeennu dumar iyo xuquuqdooda ay ka hadashay ragga kamaysa hadlin. Waxyaabo yaroo mas'uuliyaadka raggu ay keenayaan oo loo sodkordhiyo raggu waa jiraa, laakiin marka la fiiriyo dumarkaa ka nacfi badan oo ka xuquuq badan oo xoolaha loo buradaayo meel walba, xataa dhaxalka raggu wuxuu qaato iyo dumarku dumarkaa ka badan. Marka laan ka hadli doonaa. Idinka hadda waxaa idinku qufulan dhaxalka iyo dumarka, ragga dumarka ragga xoolo badan. Markaynu kitaabul miiraas gaarno baynu tilmaami doonaa inay dumarku xoolo badan yihiin. Meelo yaroo mas'uuliyaad ragga ku soo kordho loo tixgeliyey baa wax loo kordhiyey, laakiin aqlab dadka wax dhaxla waayo waa dumar, waxa wax loo kordhiyena waa ayaga. Iyadoo khaniya oo xoolo badan ya ilaa guriga aabbaheed ayay tagtaa biilkeeda lagaa rabaa, ilaa guriga ninkeeda ay biilka ku saaran yahay oo walaalkaa laga rabo inuu xangagabo, ayadna akoonkeeday buuxsanaysa, iyadoo howlo badan baa haysta. Wa can Muscab ibni Sacd bni Waqaas radi allahu tacaala canh qaala, saxaabiga wuxuu yidhi, cafwan, Muscab wuxuu yidhi, taabici weeye, ra'aa Sacdun, Sacd bni Waqaas baa wuxuu arkay Azuhri anna lahu fadlan dheeraad iyo meeqaan inuu leeyahay calaa man duunahu min asxaabi rasuula fii riwaaya, asxaabta isaga ka hoosaysa inuu wax dheer yahay buu ismoodsiiyey. Maxaa yeelay Sacad wuxuu ahaa haaliu lislaam. Nink waxaa isoo martay buu anuu ruuxa saddexaad ee muslimiinta ah, isagaa ka sheekeeyey, saxaabaduna u qireen aalith, ninkii saddexaad ama afraad bu ay diinka islaamka soo gala. Waxaa loo dhigi jiray xagga geesinimada iyo dagaalka iyo waxtarka alfa faarisin, kaana yucaddu bialfi faarisin, 1000 nin 1000 fardooley buu dhigmi jiray. Wuxuu ahaa ninka muslimiinta ugu shiish badan buu ahaa, qannaas, hadduu ishii baalku ku qabto kula tuuri buu ahaa. Awalu man ramaa sahman fii sabiili illaahi buu ahaa. Ninkuu nabigu ku faanay weeye, haadaa khaali falyurinii axadun khaalahu, anagu abtiga waa kene waad iska hadlaysaane, abtigay lamida keeni buu nabigu saxaaba intuu dhex maray waa la keeni waaye.
Nin waxaa weeye gobonnimo meel dhigtay weeye. Markaasoo bini aadam baa tahaye, xoogow naftu inay ku afuuftaa laga yaabaa. Markaas Muscab wuxuu leeyahy, aabbahay Sacad ra'aa ana lahu fadlan calaa man duunahu, dadkii ka hooseeyey min asxaabi rasuuli illahi sal slam. Faqaal nabigaa marka dhan kale wax ka fahansiiyey, masaasaa Sacadow haa, hal tunsaruuna, ma laydiin gargaaraaba nabigu, watursaquuna, ma laydin dheefiyaa oo irsaaqad iyo roob iyo nicmo laydin siiyaa, ilaa biducafaa'ikum, kuwiina taagta darre hadda aad moodayso Sacad inaad wax dheer tahay yaabaad ku nooshahayba. Waa inagii soo maray xadiidka Anas, laba wiiloo walaalo ah, nina cilmiga barto oo Nabi Maxamed iska ag fadhiya oo xirow ah, nina soo shaqeeya, ayaa xoogo wuxuu ismootiyey kii shaqaynaya waa kii soo dacwoodo, nabi Allow, ninkan waxba ilama qabtay haddee. Nabi wuxuu lacallaka tursaqu bihi, sumayna soo marin, warooro dukaankaada ka suuqaada wadoo ninkan iska daa, waxa bartee, waxaaba laga yaabaa biilkaba inaad ku helayso asaga dartii. Maalinkaad biilka ka goosato adna waa lagaa goynaya. Sadaqada aad bixinaysaan iyo masaajida wax taraysaan iyo dadka muslimiinta u danqanaysaan baa laga yaabaa ganacsigiinnan bulaalahayaba inuu ku dhisan yahay. Maalinkaad xoogo akoonaha xidhataan waa ladinka xidhi idinkuna, wax la og yahay wey, waa wax la og yahay, hawsha iska ilaaliya. Riwaaya xadiidku leeyahay caddaysay ilaa biducafaa'ikum yunsaru lmuslimuuna biducaa'i almustadcafiin baa xadiidka ka mid ah riwaayadkiisa. Yunsaru lmuslimuun, muslimiinta waxaa loogu hiiliyaa, loogu gargaaraa, cadowgooda ku jabaa, ayaguna ay ku guulaystaan biducaa'i almustadcafiin, intooda taagta daran baa Ilaahay ugu naxariisanaya ducadooda. Walidaalika Bukhaari wuxuu baabaystay xadiidkan baabu man istacaana biducafaa'i wasaalixiina fi lxarb. Bukhaari tarjamadiisu u fiirso, wuxuu yidhi waa baabun man istacaana biducafaa'i wasaalixiina fi lxarb. Markaasuu axaadiistan ayuu keenay. Rawahu Lbukhaari, Bukhaari baa wariyey hakada mursalan, ay fii suurati lmursal wey, ma aha xaqiiqat lirsaal. Maxaa yeele xadiidka Sacad, yani Muscab waa taabici buu u jeedaa Nawawi, wuu kuu sheegi doonaa. Faina Muscab Sacad taabiciyun, warawaahu alxaafid Abu Bakr Albarqani fi saxiixi muttasilan can Muscab can abiihi. Laakiin Bukhaari laftigiisu waa muttasil, maxaa yeelay xadiidka waxaa daahira in Muscab uu ka qaatay can abiihi. Walidaalika Bukhaari irsaal uma arko, irsaal uma arka, mawsuul buu u arkaa. Isla xadiidka Sacad waxaa ku yimid oo isla xadiidkan ah, inamaa nasara Allahu hadi lumma, ummadda Ilah wuxuu ugu hiiliyey bidaciifiha bidacwatihim wa salaatihim wa ikhlaasihim. Ummadda Ilah wuxuu ugu hiiliyey ay ku guulaysataa, balaayooyin kaga badbaadaa, cadowgooda lagu jabiyaa, ku guulaystaan kuwooda taagta daran, baryadooda, salaadooda, ikhlaaskooda ay ku badbaadayaan. Ma aha daatadeenna iyo jah ma aha waxa laga hadlayo, jah iyo sharaf meesha ma yaalla. Waxa laga hadlayaa midka miskiinka ee daciifka bay culimmadu leeyihiin, ducadiisu waa duco ka khushuuc badan oo ka run badan midka khaniga ee wax ismoodaya. Waa qalbigiisaa jaban, waa taag daran yahay, baahi badan buu Alla u qabaa, baahi badan buu muujinayaa, qalbigiisu kuma mashquulsano xisaabo fara badan kuma mashquulsano. Adugu markaad gacmaha taagtaba akoonkii bilaa kugu soo dhicio, lacag dukaankii baa soo boodiyo, gaarigiisaa ka qaaday, saliidda ma jabay baa kugu soo dhiciyo, xisaabo badan. Adu waa hawshaada hawl kale weeyaba. Addoonkan qalbigiisu waa faariq, wax badan kuma jiro, waa kaa khushuuc badan yahay, tawaaduc badan buu leeyahay, waa kaa jajaban yahay, maskana ku jirta, wuxuu aana u yahay kaaga dhow yahay ducadiisa in la aqbalo. Marka sidaasaa nabigu inamaa nasara Allahu hada lummata bidaciifiha bidacwatihim wa salaatihim wa ikhlaasihim. Idan nabigu waxaan gaari doonnaa hadda xadiidkii nagu xigaa leh hala ii raadiyaba baynu gaari doonnaa. Marka waxaa weeye dadka ducafada in loo naxariisto oo ayaga laga warqabo oo wax la taro ayaa guushuba ku xidhan tahayba, iyagayba guushu ku xidhan tahay. Ayaguna markay inoo duceeyaan, ilaah wax tar, ilaah wax siay yidhaahdaa, gaalo jabi, macatabiya allow jabi, Maxamedina quwe ay yidhaahdaan. وعن أبي الدرداء عويمر رضي الله تعالى عنه قال صحaabiga wuxuu idhi samictu rasul sal slam yaquul, nabigu laan maqlay, ibquuni الضucafaaءa fainama turzaquuna watunsaruuna biducafaa'ikum. Rawa Abu Daawud biisnaadin jayid, siduu sheegay wey Sheekh Abu Daawud iyo khayrkiiba waa wariyaan.
Ibquuni laba macnaa la sheegaayo, midna waa in laga keeno ulaaigii oo baqa ah, marka iyadaa waynu kasrina hamsado, hamsu wasli bay noqonaysaa. Ibquuni ii raadiye way, marka ii dalba, ibquuni ii raadiyay noqonaysa. Bacdu nuskhna waxay qorayaan hamsatu qadci bay qorayaan, oo markaa la yidhahdo la kordhabo hamsadu abquuni la yidhaahdo, abquuni min abqaytu, abqaytu shaya idaa acantahu calayhi, igu kaalmeeya bay mar noqonaysa. Marna waa igu kaalmeeya oo markaan ka dhigno hamsatu qadci oo rubaacigii abqa ah. Markaynu ka keenno ulaaigiina hamsadu hamsatu wasli bay noqonoo waad kasrin, ibquuni baad leedahay oo waa alab. Inaad ulaai ka keento, inaad rubaaci ka keento, waxaa ku xidhan hamsada kolba waxaad xarakaynayso. Hamsu wasli baad ka dhigi ibquuni oo macnaheedu ah utlubuu lii, ii raadiya oo alab ah. Haddaad rubaaci ka keentana abqaa bay noqonoo waa maxay? Abquuni baad dhiwaad kordhabiyo, waxaad u jeedaa igu kaalmeeya wey. Markaa aciinuuni bay la macno tahay, ii raadiya ama igu kaalmeeya, labadaa macnay kala noqonaysa. Inay marka ulaadiga tahay baana arjaxa, maxaa yeelay riwaayo kalaa timid ibquu lii ah, ibquu lii, ii raadiya, ii raadiya adducafaa, muslimiinta taagta daran ii raadiya oo iigu yeedha, ha inoo duceeyeen wey, ha noo baryeen, hana dhex joogeen, aan waxtarro, waxtarkooda Ilaahay aan guul kaga helo. Fainamaa tursaquuna, waxaa idinku irsaqaa un watunsan idinku gargaaraa ood cadowga kaga adkaataan biducafaa'ikum, ay bidacwatihim wa ikhlaasihim wa salaatihim. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey biisnaadin jayid, wallahu subxana wa tacala aclam.